Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aan ugu hadli doonno Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isku mari la cidda ka noqonaysa dalka ra'iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado ra'iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Imaaraadka oo Itoobiya ka sameeyey xero loogu tababaro ciidamo u dagaalami doona Suudaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan intuu socdo baarlamaanka oo maanta lagu kala tegey kadib buuq iyo rabshado hareeyey kadib doodii wax ka beddelka dastuurka. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan intuu muuqaalkeena socdo. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda, waxaana keliya hadda ka maqan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku maqan safar dalka dibaddiisa ah, balse la sugayo. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xoogan wada labada dhinac, diyaargarowgaas oo ku aadan wadahadallada la filayo in beri iyo wixii ka dambeeya ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiradda lagu saari doono khilaafka dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo xalay ku hooyday caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay Xalane gudaheeda, iyagoo qaabilay xubnaha mucaaradka oo ay iska xog wareysteen xaaladihii u dambeeyey iyo wadahadallada bilaabmi doona. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa wada kulamo gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay golaha mustaqbalka, waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu uu u ololeynayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah looga heshiinin goobta uu ka dhacayo shirka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan, kuwaas oo shaki weyn ka qaba, sidoo kalena ciidan la yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni waxay isku khilaafeen haddii ra'iisul wasaare Xamse xilka laga qaado qofka lagu bedeli doona. Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in lagu bedelo Asad Diyaano, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu asagana dhabarka ka riixayo qof kale oo aan ilaa hadda la shaacinin. Ajandaha shirkan oo isha aad loogu hayo ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ra'iisul wasaare Xamse uu dhisanayo xisbi gaar ah, kaas oo uu kula shiraakoobayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha damacsan yahay inuu isku soo sharxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka ayaa dhinacyadan cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladii loo badansanaa, ayaa muujinaya sida ay laga maarmaan u tahay in arrimaha laisku hayo lagu dhammeeyo si is afgarad ah. Dhanka kale, baaritaan qoto dheer oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka rogtay in dowladda Itoobiya ay dalkeeda ku martigelinayso xero tababar oo qarsoodi ah, halkaas oo lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahano ah oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan oo magacooda loo soo gaabiyo RSF. Xeradan oo ku taala deegaanka Menge ee gobolka Bishanguul ayaa qiyaastii 32 kilomitir u jira xadka Suudaan, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo laga helaya dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidanka waxaa maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale halkaas geysay khubaro dhanka tababarka ciidanka ah. Inkastoo Reuters ay sheegtay inaysan si madax bannaani ah u xaqiijin karin ujeeddada rasmiga ee xerada, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa iska fogeysay eedeymahaas, iyadoo sheegtay inaysan marnaba qayb ka ahayn colaadda ka taagan dalka Suudaan. Baaritaankan ayaa lagu saleeyey wareysiyo lala yeeshay 15 qof oo xog ogaal u ah dhismaha xerada iyo falanqeyn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeedka. Sawirro ay qaaday shirkadda tiknoolajiyadda hawada ee Vantor ayaa muujinaysa in xerada ay ka kooban tahay in ka badan 640 teendho. Shirkadda falanqeysa arrimaha difaaca ee Jane's ayaa qiyaastay in xeradu ay qaadi karto ugu yaraan 2500 oo askari, balse xogaha sirta ah ee laga helay Itoobiya ayaa sheegaya in awoodda xeradu ay gaari karto ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahano. Sida lagu xusay qoraal sir ah oo ay aragtay Reuters bishii Janaayo ee sanadkan, waxaa xerada tababar ku qaadanaya ku dhowaad 4300 oo askari oo ka tirsan RSF, kuwaasoo la filayo inay xoojiyaan dagaalka ay kooxdu ku dhex wado gobolka Blue Nile ee dalka Suudaan. Xeradan ayaa ku taala meel istiraatiiji ah oo u dhow biyo xireenka weyn ee Itoobiya.
Taasoo walaac xoogan ku abuurtay diblomaasiyiinta gobolka, waxaana laga cabsi qabaa inay aaggan u beddesho furun dagaal oo khatar ah haddii colaadda ay ku fido xuduudaha. Sidoo kale, baaritaankan ayaa muujinaya dhismooyin cusub oo laga sameynayo garoonka diyaaradaha Asosa, kuwaas oo falanqeeyayaashu sheegeen inay la mid yihiin kaabayaasha loo isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xiriirka militari ee u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Imaaraadka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo sanadkii 2018-kii, inkastoo militariga Suudan ay marar badan ku eedeeyeen Imaaraadka inay hubeynayaan kooxda RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daqalo. Imaaraadka ayaa si joogto ah u beenisa eedeymahaas. Dagaalka Suudaan oo qarxay bishii Abriil sanadkii 2023 ayaa sababay barakac ballaaran, macluul iyo xasuuq ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxaana hadda muuqata in faragelinta shisheeye ay dabka kusii shidayso colaadaas aan dhammaadka lahayn. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku qaatay xarunta Villa Hargeysa ayaa sii wadi doona doodaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli ay weli ka taagan tahay xiisad culus. Baarlamaanka ayaa maanta qorsheynaya inuu soo gabagabeeyo dooda cutubka shanaad oo ka hadlaysa nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada gole oo baarlamaanka ayaa Isniintii sidan oo kale usoo gabagabeeyey dooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax kabeddelka qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad. Arrintan ayaa ugu sii daraysa xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan, maadaama baarlamaanku uu sii wado wax kabeddelka dastuurka oo ay si weyn u diidan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Waxaa kale oo arrintan ay ku soo aadaysaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha mustaqbalka ay ka shiraan xaaladda taagan si heshiis loogu gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka. Ajendaha shirkan oo beri wixii ka dambeeya furmi doona ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.